Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, see tihiin? Fiicantihiin? Soo dhawaada meel kasta adduunka iga booqanaysaan. Waxaa idin rajeynayaa caafimaad. Haddaa iga cusubtahay, please subscribe-ka ii saar, like and share-ka dhinacina waaye, insha Allah. Guys, maanta video kale idin diyaariyey. Video kale ma diyaarin, laakiin waa diyaarinayay. Waxaan sameynaya editing iyo waxaan sameynaya, laakiin break-gaan wax yar ka qaatay. Marka waxaan arkay video oo waxaan ku arkay TikTok, aan ku arkay TikTok anoo dhex wareegayo. Waxay intaa break ka qaato, waxaan dhahay, you know what, wax yar break ka qaado. So videogaasiti gabar iga calool xumaysay. I don't wanna inaan reaction sameeyo. I don't like reaction videoyaasha eh. And honestly, ma ahan inaan dadka aan kuwa dhaga hadlayo waxaasiti mab iyo baisno. Ani ma ahay dadka uu reactionka ka sameeyo, aan mana jecline. So marka laakiin videoganeeta wallahi wuu taabtay. Gabar Soomaali ahayd oo yacni cabaneyso oo waalidka ka wax ka tabanayso. So marka yacni way taabatay. Sababta idin sheegaa, horta waalid ah ani hooyaa ahay. So markaa hooyo tahay, always markaa aragtid qof weyn ahaada doo rabo, laakiin qofaa isdhehaysa, laakiin waalida unoqon kartaa caruurtaada camal waa. Yani waxaa ka arkay dhinaca oo waxaa ka arkay waalidnimada ka arkaysa, soo maahan? Marka ugu horeysa aan arkana ma ahan videogan, video kale ka horeeya jirto, laakiin waxaa kasoo wareegatay, waxaa umaleynaya waqti badanaa kasoo wareegatay. Waqti badan markaa ina dhahay, bilooyin, sanad ku dhawaada kasoo wareegatay. Video ugu dambeeya arkay gabar ahayd, video ka horeyna wuxuu ahaa wiil oo ahaa. So marka again, I don't like sheeg reaction aan ka sameey, inkastoo videoyaasha midna wuu iga qosashiyey, midna waa ku calool xumaaday. So marka midka iga qosashiyey waxay ahayd yacni ciyaalka, ma aragtay, waalid haddaan ahnay, guilty waxaan ku nahnay wax mid aan qalad aan ku sameynaa. Midkaa qalad ku sameynaa waxay tahay, mataqaanaa, waxaan isku daynaa inaan u korino sida annaga noola soo koriyey, especially dadka qurbahan ani aan la hadlaa iyo dadka kaleeta xatir oo wadanka joogaan xatir, because sida annaga noola soo koriyay, generationka annaga aan nahnay, ciyaalkeena ma ahan. So marka generation kasta wuu ka duwan yahay midkii ka horeeyey, ma fahantay? Midka ka dambeeyana wuu ka duwanaana, soo ma ahan? So marka markasta waxaan dhahnaa oo cunugaaneyta saan aan sameyneyna, saan aan ahayn, ani saan ma ahaan jirin, ani weligii waalidkiistan kuma sameynin. Cunimaha sida adiga laguu soo koriyey ilmahaaga ma u korinaysid, because kow horta isku guriga maku korinaysid. Guri walba si gooniya loola dhaqmaa, dhaqan gooniyuu leeyahay, soo maaha? Generation walba generationka kalena wuu ka duwan yahay. So marka in aan kow wax naga qaldan as waalid ahaan waxay tahay in aan ku sameyno barbardhig aan ku sameyno. Waana ka hadlay video oo barbardhig waalidka ay sameynayaan inaan iska joojino. So marka in aan kow aan dhahnabo, cunuganeyti maxaa waaye, ani saa ma ahayn, ani saa ma ahaan, ani ma sameyn karin saan ma isku mid ma nihin, isku si ma noola soo korin, isku meel ma kusoo korin, isku guri ma kusoo korin, cunug walbo isku generation ma nihin. So marka waa pressure zaaid aan saarna ciyaalka. Midda labaadne, waayo ciyaalkiina habuu usii karin. Waxaa arkay dad oo ku dhahayaan oo gurigeena yacni xogaa waxay ka tahay, yacni wax oo lala yaab waxay ka tahay in habow la siiyo cunugaaga ama habow aa siid. Waalid waxaa arkay cunugiisa aama dhehayninbo hooyo waa ku jeclaha ama aabbo waa ku jeclaha. Waaya wan ee ceeb noqotay, goormee ceeb noqotay cunugaaga in aad haboosiisid, aa u sheegtid in aad jeceshahay? Maxaa naga qaldan psychologically? Okay, maa nahnay inaa ilmaheena aan marnaba, yani marnaba yaan dhihin, that's extreme, yani aana caado aana aga dhigin een maalin ayna kusoo dhaaf. See maalinta kugu dhaaftaa cunugaada haddaan haboosiin inaan dhihin, yani aana u sheegin inaan jeceshahay? Ani ma fahmin honestly. Ani keligii ma noqon karto tan, ani may wax iga qaldan yihiin. Yacni cunug dhahay ka waran oo waalidkii habow ma isiiyo, emotionally support ma iu sameeyo, yacni waaya adaa dooratay cunugaa inaad dhashay. Yes, cunugaaseti gooni ma dhihin kaas aan dhalo, Ilaaha kuu dooray, soo asagana kuu dooranin inaa adi waalid u noqoto, laakiin waalidaa noqotay. Aaway isheeg, maxaa la dhahaya wixii ku saarnaay? Because anaga maxaan sameynaa, mataqaanaa? Waxaan dhahnaa ciyaalka oo waxaan kugu leenahay xaqaan kugu leenahay kan, ilmahaagana xaqay kugu leeyihiin.
Inaad sida saxda u korisid cunuga. Haddaad cunug oo emotionally xoogaa damage aad korsisid, waana damage wuu noqon. Adduunkay ka saxan tahay cunugaada inaa haboosiinin. Kiisi soo u korina hadhowti ma tusinaayo emotion dhan, ma tusinayo cunugiisa isagane. Sidaa ku koriso ku korinano emotion la-aan, wax nothing, yacni qof iska soo taagan. Maxaa nahnay? Machine maa nahnay? Ma tusi karnaa ciyaalkeena? Waalidiinno, ma tusi kartiin ciyaalkiina xoogaa emotion? Ma tusi kartiin inaa ka naxaysiin? Yaa intaa laga socdaa. Waana dhahay video hadda kahor, waa isheeg videogaaseti gadaal ugu noqdaa. Intaa ka toogana ciyaalkeena. Waayo, cilmahaaga ma rabtaa in aad saaxiib la noqoto? Ma rabtaa inaad usoo dhawaato? U sabar. Warma marka qaarkood hal il isku qabo adoo og cunugaad inuu been sheegayo. Kala dooro beenti aa rabtid inaad ku qabatid iyo beentaana rabine. Wax kasta hadhin saan qaladaa sameynaysaa. Marka adig weligaa ma soo yaraan maahano, yacni saana ho caloosha hooyada aga soo baxay adoo weyn oo wax kasta yaqaan, qalad ma gelin. Nimayo, ciyaalka xoogaa yar aan break siino, because annaga society-gaba aaba dhib eh. Annagii haddaan kusii noqono ka waran, kiis kale haddaan ku noqono ka waran, oo culeys kaleeto oo saaran haddaan ku noqono? Wallahi gabadhaas way itaabatay. Inaa dhaha maaha gabara ahayd, wiili dhehe inaa dhaha maba ahaynba wallahi, because I don't like reaction videoyaasha inaan sameeyo, maba ma jecli yani honestly, anoona qofna ku yani dhagahadal waxaan ka wadan risan qof taqaana askeena masaakiin askaa soo maaha. Anyway, there's no masaakiin, magac masaakiinki. And no jokes, wallahi billah, I'm not joking, guys. Wallahi gabadhaas meelay iga taabatay, like as soon as ay dhahday yani fiiri, yani waalidkeed inuuna tusinaynin inuu emotional, inuu like qofka emotional damage ka dhigaysiin. Why? I don't understand. Wallahi ani keligay ma noqon kari taas. Yani adiga haddaad maybe sasa lagugu soo garay, that's the only thing aan is dhihi karo. So laakiin waxa kale aan ka simanahnay maxaa waay mataqaanaa? Ilmaheena inaana tusinin yacni jixin jix oo dhan oo ani saam liigu ani who care sida lagugu soo koriyey. Adiga waalidkaa kusoo koriyey, adiga duu shaq yani taada saxbo, do right by your childigaaga. Wuxuu kugu leeyahay xaqa, kugu leeyahay cunugaaga xaqa ugu horeeyo uu kugu leeyahay waa inaad kala bartaa wax bar. Haddaad fiiriya hadhowt waxaan leenahay mataqaanaa, waa soo oonayna, waxaan dhehaynaa allow ninkaasaa nooma sameyn kan. Fiiri, ani wiilal waa dhalay, gabdhana waa dhalay. Wiilasheeda haddaanad u sheegin waxyaalaha qaarkood, see kula dhaqmayaan hadhowta gurigooda? Haddaana dhagax ka dhigo kawaran, aana tusinin dhinaca softiga, aana tusinin. War dhagax kaliya leh ha baranina ciyaalka, labada dhinacba bara. Xoogaa wiilasha inay adkaadaan, yes, way fiican tahay, laakiin dhagaxya haddaa soo wada korisiin ka waran? No wonder waxay isha gabdhihii ay u wada cabanayaan. So marka gabdhaha keliyana kama wado, wiilashana waa ku yani wiilasha keliya kama wado, gabdhahana waa ka wada. Yani please, ilmaha markaa korinaysiin the right way u koriya, si ay hadhooti faamilkooda iyo waxooda ay u haystaan, ayna noqonin dad oo wada xanuunsanaa noqonayna haddii kaleeto, oona yani oo jugle u baahan markasto. Haddaana tusinin dhinaceena softiga, aana tusinin qofkeena, aana barin inaan dhahno, yani aan tusin inaan jecelnahna, inaan haboosiinay emotionka. Waaya u tusilaanaana caruurteena? Waaya u baraynin? Ani ma fahmin, like I don't understand. Wallahi bilaah isla sad wallahi. Yani expectationkeenana very very high uu yahay marka when it comes to ciyaalkeena. I wish inaan taas aan iska joojino as well. Bini aadan yihiin, just like adigasaa bini aadan u tahay. An ciyaalkeena, for God sake, please, tusiya inaad jeceshihiin. Micnaheeda haboosiya, u sheega maalin kasto, everyday u sheeg cunugaasiti inaad jeceshahay, ficilkeedana samee, haboosii. Koriinka intoo ka bilaabdaa canaan le miya bis iyo inaan sameyno compare, barbardhig le inaan sameyno.
Adiga sidii lagugu soo koriyay, I'm sorry, marka lagu soo korinayo different waxay ahayd, time ahayd, different waqti ahayd, ma fahantay? Ciyaalkiina saaxiib la noqda, la hadla, la sheekeysta. Cunugaaga haddaa rabtid inaa wax ka ogaatid noloshiisa oo wax kuu sheegto oo stranger oona kaa noqonin, cunugaaga la sheekeysta. Cunugaan la sheekeysanaynin aana weydiinaysin maalintiisa sidee ahayd. Sidee rabtaa marka cunugaaga inuu sheeg, maxaa la dhahay, akhbaartiisa u ogaatay? Sidee rabtaa inuu kuugu sheekeeyo? Sidee rabtaa inuu normal kula? Ma dhahoy dadka dhanaa sas eh, God forbid, no, ma dhahoy qof kasta sas eh, qof kasta ma aha saas, laakiin majorityga Soomaalida waxaa u maleysaa inaan wada noqonay damaged good inaan noqonay. Why? Adaa dooratay inaa waalid noqoto, yaa soo marka isku day inaa u dhaqantiin, please, inaa wadna leedihiin isku dhaqma dhagax dhagaxnimadaaneeta iska joojiya. Bara waxaa qof dhanoo waxaa ku leedahay ani gurigeyga habow ma laga maiska siiyo, waa ku jeclaha ma iska dhaho ama ma idin dhahooyo every second kasto waa ku jeclahay. It doesn't hurt qofka in la yirahdo, but like maxaa idin dhahooya, ma ifahmuysiin? I hope inaa ifahanteen, because wallahi waxaan soo arkay gabadhaasiti caloosha ay xanuuntay. Honestly, qof ilama joogto guriga. Haddaa markaan arkaya videogaasiti ilmahayga inta u tagaab aan soo dhunkan lahaa, waxay dhihi lahaa barta waa waalatay, what's going on? Like, even though idin isdhehayna, but usually aan taa sameey. Maxaa ka wada, ma ifahmaysin? Wallahi way i taabatay, asa hooyo ahaana ii taabatay markaa arkaya, yani gabadha markaa arkaya cunugayga camal aan kasoo qaada, waxaa sidaa like this is like ouch, xanuun waaye. So marka please look after, isheeg, maxaa la dhahaa, ciyaalkiina. Videogaa sameynaya wallahi halkaasito computerka iyo miiskaasito ii saaran yahay, editing aan sameynayo, so waa iska dhaafay videogaasiti inaa inta waxaa usoo fadhiista kaliya. Wallahi halahaasiti waa ciilna wuu i qabtay. Antan videoga maalintiina waa soo xasuustay oo isheeg, maxaa la dhahaa, wiilka idin dhahay like habow ma liska siiyo gurigeena? Like why? Excuse me, how? Waa qasbi lahaay. Ani kaliya ma ahaan tan, please igu soo sheega meesha. Yani this is not normal, ma ahano, caadi ma ahan. Wallahi way taabatay. So haddaa hooyo tahay, haddaa aabo tahay, aa ifiirsanaysaa videogayga aa aragta, please tell your kid inaa jeceshahay, habowsi ya tusiya emotionkiina xogaa yar tusiya. Aan midda kow aan ka hadlayna maxay ahayd? Sida oo lagugu soo koriyana cunugaagane, you can raise the way adiga lagugu soo koriyay. Expectationka adiga oo yani lagaa lahaa cunugaaga ma u saari kartid, because sida lagu soo koriyo cunugaaga looma soo korin. Waxaan ka hadlaa dadka oo inta aanan ku dhalanin, yani oo ku wadanka back home oo ka imaadeen, ku dhasheen, kusoo weynaadeen, ama xataa iyagoo xoogaa roron ka yani kasoo tageen meeshaasiti. Isku meel manin, wadan islaama wadankaasiti, yani wadana luqadiisa aad taqaanid waay. Inta isku mid ma ahan. Ko wadankan wadan islaam ma ahan. Maxaan dhahay, jidka qofka jooga makuu canaanan karo cunugaa, waaba ka cabsoonay inuu kaa qaataaba ka cabsoonay kan waxaas leedahay muxuu yahay, ma fahantay? The same wax mana lagu soo korinin. Inta dagaal kalaa dad kale kula jirtaa no cunugaaga, ma fahantay? So marka cunugaaga expect ma noqon karo waxyaalaha aad ka sugaysa cunugaaga. Adiga wixii lagaa sugi jira ama wixii adi aa qabato cunugaaga ma samaynayo, because isku midka ma nihin, isku si ma noola soo korin. So marka kawi marka taasna ma jooji karnaa oo eh inaa expectationka yani aan ka sugno cunugeena sida annaga noolagu soo koriyay in cunugaada aa u raise garaysid. Ma ku dhahoy cunugaaga si fiican u raise garay. Yes, cunugaaga sida diinta oo ugu talagashay u bar, diinta bar, dhinaca diinta ku sheeg, maxaa la dhahaya, ku barbaare. Taas waxa first waxa inaa sameysa lagaa rabo waaba tahay waa lagu weydiina ciyaalka, waa lagu weydiina. Laakiin waxaan idin dhahoy waxaa waa waxyaalaha dhaqanka noo ah oo cunuga aan u saaranayn oo ani saama sameyn jira, cunugii muxuu u sameyn waaya, ama heblaaya cunugii saan kee muxuu u sameyn waaya. Qof walba unique waay, ma fahanti? Adi ma rabto in lagu judge garay ayaa ku dhahoy oh hooyada dariska kaa fiican waxaas cunugeeda u sameysa. Nobody saying that. So please joojiya waxyaalaha qaarkood. Anyway, videogeena wuu dheeraan waya, meeshaana kusoo ekeena insha Allah hadduu ilaa yirahda. I hope qalad yaa lii fahmin, just because hooyo ahay, hooyadane ilmaha ma laga mara, soo maaha? Ilmahaygii ahaan haddii rabaan, laakiin any child way taabanaya markaa arko xoogaa yar Oo emotionally oo ooynayo, imadoo gabadha ay oonayna caadi waxu sheegaysa, laakiin afeerta, laakiin inside inay ka oonayso masaakiinta. So marka guys, please, let's respect each other. Yeah, maxaa waay taas including maxay tahay ilmaheena xateer inay respecteenaga mudan yihiin iyo sida saxda ah inaan kusoo korino oo intana aana damage aan aga sameynin. So marka please, until next time, bye guys. Waa idinku dheereeyay. See you later. I hope maalintiina inay idiin wacnaato, insha Allah, hadduu Ilaah yaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.